Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Somaliland oo ka qayb gashay shirka baanaanka Islaamka ee Baxrayn, danjire Maraykana oo eedadaba qaaday Xamse Cabdi Barre, hoobiyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho, xaawaley Soomaaliyeed oo madaxeeda la dul saaray 5 milyuun oo waraaqaha Maraykaana, hoobalkii BK oo inay waantisaba ku dambeeyey cibaadaysan cindiga ku haya daniba waygu celin ciyaari, mooshin xilka qaadis ah oo laga gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Cabdiraxmaan Cire oo beri hortegi doono labada gole, Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxaya dalka Suuriya, iyo weliba beeshii reer Yoonis oo ku jirta tuulo lebiye leh oo libow badan looga leliyo looga laango. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idahaynayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay ama ganabka ku dhuftay tallaabada ay dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobey la yidhi ugu toogahayaan in lagu maalgeliyo howlgallada ciidan ee ay dalalka isu bahaystay Ururka Midowda Afrika qorshaynayaan in lagula itaalo dowladda taagta daran ee Soomaaliya, taasoo haatan u muuqata mid aan haragga lagu sii adkayn karin. Xukuumadda Washington ayaa si cad gaashaanka ugu dhufatay soo jeedinta dadyowga isu tegay ee koolagalahayd in Soomaali Maxamed halkaasi loogaga yabaho waxoogay qaadhaan ah oo wax lagaga taraayo nabadgelyada iyo deganaanshaha reeraha Ceelka Xamar, gaar ahaan howlgallo cusub oo Ururka Midowda Afrika haatan lagu qayshaaranayo sidii uu salka ugu dhigi lahaa jahawareerka nabadgelyo darro ee ka taagan dalka Soomaaliya, sidoo kalena loogu yeedho AUSSOM, kaasoo horraantii gugan 2025 howlgalladiisa ka bilaabay Xamar iyo intaaysa. Go'aanka Maraykanka ayaa walaac xooggan ka dhaliyey dalalka Soomaaliya ka garabsiiya arrimaha nabadgelyada, maadaama oo haatan la isweydiinayo bal sida uu usii cigaali karo howlgalkani, kaasoo iminka lagu beegayo xaluhelidda magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho iyo ka hortagga kooxaha xagjirka oo iminka kaabiga u saaran xarunta duulka Soomaali Maxamed ee Binadir. Sidoo kale tallaabadan ayaa imanaysa ka hor intaanu golaha nabadgelyada duulka Qaramada Midoobey la yidhi u codaynin qorshe cusub oo si wada jira dhaqaale loogu taaranayo dalalka aan nabadgelyada buuxda haysan ama aan degenaanshahooda cagaha badan ku taagnayn, iyadoo uu Maraykanku hore u soo sheegay inaanu sii wadi doonin taageerada dhaqaale iyo midii ciidan ee uu taaran jiray dalal badan oo ay Soomaaliya garweedaan u tahay, tiyo uu eeganna si cad u caddeeyey halka uu ka taagan yahay arrintaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in Soomaaliya aanay ahayn goob ka habboon in lagula daalo, isla jeerkaasna lacag lagu bixiyo, sidoo kalena taanooyin lagu yuubo, maadaama aanay haba yaraatee ka soo raynaynin ama aanay waxba iska doorinaynin, haddii laga tegi waayana ay ka dhigan tahay hangulla oo la dhaaminayo. Hadalkan ayaa u muuqda mid gebi ahaanba meesha ka saaraya howlgalladii ciidamada Midowda Afrika ee gowdiday gudaha Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi u joogay teer iyo gugii 2007 arrimaha nabadgelyada Soomaaliya. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka magaciisa la yidhi Antonio Guterres, ayaa ka digay in dhaqaalaha laga goosto ama laga yareeyo howlgallada ciidan ee AUSSOM, maadaama oo ay halis weyn ku keeni karto hanaanka dowladnimada Soomaaliya, maadaama oo haddii ay taasi dhacdo dalkaasi ay la wareegi doonaan duulka gabuurka duubta oo iminka duleedka Muqdisho sida daadka ugu soo qulqulaya. Isaguna wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka moorada Carre Edeg, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljira, ayaa ammaan iyo bogaadin kala duldhacay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo uu ku majeertay inuu yahay mas-uul ka soo dhalaalay xilkii loo igmaday. Waxa uu sheegay inuu wax weyn ka qabtay arrimaha deegaanka, isagoo ka hortegay cid kasta oo baabiinaysa deegaanka, dhulka, dhirta iyo weliba xoolaha. Wuxuu tibaaxay inuu ka soo baxay oo u qeenshaartay islamarkaana u sare istaagay sidii loo isaga hormadoobayn lahaa cid kasta oo wada gaf iyo mudarro ka dhana deegaanka. Wuxuu tilmaamay inuu soo qabqabtay qolyo ku foogana inay diga muraasaan deegaanka iyo dhirtii ay xoolaha iyo dadku adeegsan lahaayeen, taasoo kor u qaadaysa ka hortagga nabaadguurka. Wuxuu sheegay inuu ku dhiiraday sidii uu u soo xidhxidhaayay dad dhuxulaysato u badan oo Ilaahay looga beebaystay. Wasiirka ayaa intaa ku biiriyey inuu guddoomiyaha gobolka Togdheer ka hortegay dad qawlaysato u badan oo gunta ka maraya dhir caadi ah oo taagan, islamarkaana aan ahayn qaar qalalay, kuwaasoo ay ka dhigayaan dhuxul ay u iibgeeyaan suuqyada magaalada Burco. Wasiirka oo ka hadlayay xuska iyo weyneynta dharaarta dhirbeerista Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, taasi oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa faray ama u soo jeediyey inay dhammaanba xubnaha dowladdu ka qayb qaataan dhirbeerista, taasi oo noqotay guddoomiyaha keliya ee meedashaasi lagu bogaadiyey Maxamed Cali Hayste Ramaax.
Guddoomiye Ramaax ayaa noqonaya mas-uulka keliya ee lagu soo hadal qaaday madasha dhirbeerista Somalilan oo ay goobjoog ka ahaayeen hay-ado kale olaga oo Somalilan ka taageera ka hortegista dikhowga hawada iyo weliba moorada carreedeg. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta iyaguna ku soo biiray qaramaynta ciidamo beeleedada laga wado bariga Somalilan ciidamada madaniga ee beelweynta Yonis Abdiraxmaan, kuwaasoo dhammaa kun iyo dhowr boqol oo nin iyo gaadiid dagaal oo kor u dhaafaya 40 baabuur. Waxaa madasha lagu wareejinayay ciidamadan isku laba rogayay wasiirka wasaaradda dibudejinta Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, agaasimaha diinta iyo waqaabta Cabdulle Maxamed Yuusuf, xildhibaan Axmed Muuse Jaamac iyo odayaasha iyo dhaqanka beesha Yonis Abdiraxmaan, kuwaas oo ay budhka u tuurayeen nabadoon Cumar Xirsigaani iyo weliba nabadoon Kaariya Dirirgeedi. Wasiir Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ciidamada madaniga iyo gaadiidkoodaba kala wareegayo guddoomiyaha guddida Yonis Cabdiraxmaan nabadoon Muuse Sahal, islamarkaana uu ku wareejinayo isaguna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Cali Aw Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo isaguna halkaa ka dimijaaqay ayaa sheegay inay Buqdharkayn tahay mid ka mid a deegaamada la weliyo Somalilan maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, islamarkaana loo difaaci doono sida loo difaaco deegaamada kale ee dalku leeyahay. Duqii hore degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan oo garida qaatay ayaa bitiyey inay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ku wareejinayaan geesiyaashii beesha Yonis Cabdiraxmaan oo ku gaadhan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa isaguna la gaardiyey ciidamada madaniga ee beelaha Yonis Cabdiraxmaan xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, maadaama oo la arkayo isagoo gible iyo gaataka ciyaar ku marayo goobtii lagu qarameynayay ciidamadaasi. Arrintaasi ku soo dhammaatay guul iyo gobonnimo. In la wadi jirayba barbarka kale waxaa la dheehanayay bulshada reer Somalilan oo baraha bulshada ku hadlaysa ciidamada loo qarameeyey beesha Yonis Cabdiraxmaan, kuwaasoo la amakaagay faraha iyo xaddiga ay lahaayeen iyo weliba awoodda ay ku soo bandhigeen gegida kubadda cagta ee magaalada Caynaba. Iyaguna waxaa si rasmiya loo qarameeyey ciidamada madaniga G36, kuwaasoo lagu wareejiyey wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somalilan Maxamed Yuusuf Cali iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somalilan Nimcaan Yuusuf Gaacnuur, ka gadaal madal ballaaran oo ka dhacday gudaha magaalada Qorlug oo hoos tagta gobolka Buuhoodle ee Somalilan. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Habar Yunis oo majaa ka hadlay ayaa sheegay inay dowladda ku wareejinayaan oo isla garteen oo isla guddoonsadeen ciidamo mariya taag leh, kuwaas oo ku qalabaysan gaadiid dagaal, armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa. Waayeelka iyo waxgarad ka soo jeeda oo Garxajis oo hadalka isu daba joogsaday ayaa gabale ka caddeeyey inay ciidankani u darban yihiin oo u diyaar yihiin inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Waxay tilmaameen inay u diyaarsan yihiin inaanay buuq la iman oo bulhaan la iman oo qaxar la iman oo qate la iman, islamarkaana ay si hawl yar oo aanay dhibi ku jirin ku gelayaan ama ay kaga mid noqon doonaan ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Barbarka kale, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan oo halkaa ka dibinjaaqay ayaa biniixiyey inuu soo dhoweynayo qaramaynta ay u kabayladeen beelaha Garxajis, islamarkaana ay xukuumad ahaan ku farxeen. Waxa uu isdul taagay inay ciidamadani kor u qaadi doonaan cududa ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Waxa uu sheegay wasiirku in loo daba ka dhiibay ciidan kor u dhaafaya 400 oo askari iyo gaadiid dagaal oo gaadhaya 12 ku gaashaaman meerisyada kale ologa ah, hubka iyo saanada ciidan. Waxa uu wasiirku intaa ku daray inay ciidankan ka muuqatay kala dambayn aad u qurux badan, ismaqal iyo weliba inay isu dhegringulaadaan. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somalilan Maxamed Yuusuf Cali, kaasoo ka sanqariyey inay maanta u tahay laba farxadood, kuwaasoo kale ah inuu ciidankani la wareegay maalintii ugu horreysay ee gurmadka ku yimaadeen Qorlugooda, islamarkaana uu maantani la wareegayo si loo qarameeyo, taasoo u ah laba madalood oo aan ilaawi doonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo Danjira Tibor Nagy ayaa qoraal uu ku soo sakaara tuuray gogga iyo margoogta internet waxa uu ku sheegay in socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ugu soo andadahay sida tan iyo ceelka Laascaanood ay gebi ahaanba iska tahay ismaqiiq, indha iska riid iyo weliba ismaalaakadeedkii lagu yaqaanay qolyaha reer koonfureed. Waxa uu sheegay in imaanshaha deegaan lagu muransan yahay oo ay isku hayaan Puntland iyo Somalilan ay uga roonay Soomaaliya inay wax kaga qabato xaaladda ka taagan duleedada ceelka Xamar oo ay farabaas ku hayaan qolyaha gafuurka duubta oo kaabiga ku haya islamarkaana kulaalaya magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dhariicida ka raacday xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana gobollada dhexe, ay kaga adamiyeystaan duulka madaxa qarsada soo waldaamisay in dadka la iskaga jeediyo ceelka Laascaanood iyo weliba socdaalo lagu yimaado. Waxa uu sheegay inay ahayd inta la isku qaadayo deegaanka bariga gobolka Sool ee lagu muransan yahay inuu maamulka Xamar wax ka qabto goobkiisii oo la hadateerinayo islamarkaana lagu katixun yahay. Waxa uu Tibor Nagy ka sanqariyey inaanay waxaas iyo wax ka duwanay waxba ka qaadi doonin Jamhuuriyadda Somalilan oo howlaheeda wadata islamarkaana ku foogan inay danaheeda hagaajisato. Dhinaca kale, ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo meel gataata isla soo taagay ayaa sheegay inay geedka garta qaada la tiigsan doonaan madaxa ugu sarreeya ciidamada nabad ilaalinta u jooga gobollada dhexe ee Soomaaliya eefka qalaad lagu dhaho ATMIS. Waxa uu ku halaanhalay inuu ninkaasi gafuur culusta ahi bilaabay sidii xogaha uu ugu gudbin lahaa qolyaha gafuurka duubtay argagixiso la yidhi. Wuxuu sheegay inay duulka kala dhaxayso wada shaqayn buuxda oo dhinac kasta leh, ka gadaal markii ay dabagal ku sameeyeen amin laga wada dheragsan yahay inay dabadooda ilaaliyaan, maadaama oo aanay cid kale isku hadlayn karin.
Halcelintan ayaa ka dhalatay kadib markii uu taliyaha ciidamada ATMIS ku dhawaaqay inay habboonay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo caddaysimo laga dhigo, maadaama oo laga adeegtay ciidamadii uu hogaaminayey oo laga yeelay rush iyo rash iyo rahmaloodi ku joogsaday.